Gabadhaan waa habareertay, gabadhaanu waa habareertay. Raalli baan ka ahay, khaladna way samaysay, way dhacday, si walba ha noqoto. Happy baan ahay, gurigaygii baan joogaa, caloosha toorey lagama gelin, laakiin sharaftaydii intii igu dhacdayna dee madaxa meel ka sarraysaa ma jirto. Raalli ahow ay deeqdaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Garowe gobbaa degan, waa guri gobeed, waa guri toleed. In wax ka dhacaana ciddi salkeed saxar yara. Waxaan ku yidhi dadka ma ogola dadka reer Garoowe in dhibaata dhacdo.
Inta meel soo istaagay qof aniga ila jooga maahee, miidiya wax kama sheeginin. Waxa maanta igu kalifay dareenka aan ka qaatay Deeqo qalbigeedii. Yaa Deeqo, Deeqa waa gabadhayadii, waa in adeertaya, hooyadeedaana waa habaryarteedaan nahay, wax dadyaaba waan nahay. Habaryar macaan, sorry, raalli ahow. Garaadadda waxaan ku saaraynaa, garaadka shaalkiisa baan ku saaraynaa. Aad baan kuu salaamaynaa, aad baan kuu salaamaynaa.
Horta aad baad u mahadsantihiin. Gurigan waan ka dhashay, waana ka filaya wallaahi. Anigu horta qof iska sensitive ma ahi oo markiiba iska xanaaqda ma ahi. Xoogaa wax qariib aadaan arkay, saasay tahay dee amnigii waxaan u turay, xasiloonidiiba waa u turay. Waxaan rabaa inaan hal idhaahdo, inaan si fiican idigu mahad celiyo dhammaantiin, rag iyo dumarba, gabdhaweynaha, weliba habaryaraha. Aad baad mahadsantihiin 100%. Waana idinka qabaa, waana idinka guddoomay, waana idinka filayey. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Garowe gobbaa degan, waa guri gobeed, waa guri toleed. In wax ka dhacaana ciddi salkeed saxar yara. Waxaan ku yidhi dadka ma ogola dadka reer Garoowe in dhibaata dhacdo, way ka hortagaan. Anna waan ku faraxsanahay. Gabadhaana gabadhaan waa habareertay, gabadhaanu waa habareertay. Raalli baan ka ahay, khaladna way samaysay, way dhacday, si walba ha noqoto. Happy baan ahay, gurigaygii baan joogaa, caloosha toorey lagama gelin, laakiin sharaftaydii intii igu dhacdayna dee madaxa meel ka sarraysaa ma jirto. Raalli ahow ay deeqdaa. Waan idinka qabaa, aad baad u mahadsantihiin. Caasimadda Puntlandna waxaan leeyahay waa ceebka saliin, waa ceebka saliin caasimadda Puntland. Anaana jecel sharafteeda. Aadna waa mahadsantihiin habar macaan, aad baad u mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Haye haye, dowladda oo dhan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Gudoomiye Geedi aan seexan, Cabdiraxmaan, maxaan ku yidhaahaa, Xaaji Abshir aan seexan, wiilasheena dhan aan seexan, amnigaan seexan, aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiin. Aniguna happy baan ahay. Guriga gobolkan joognaa, halkaasaa maxaan ku yidhahay maanta laygu layiri Deeqay raalli ahow layiri, raallina waan ahay. Thank you. Gabadhaan horta waxaa weeye fiidiyowga maamadu ay wax yeelayso, isla markiiba gabadha intay gadaal ka timaado raali gelinaysa weeye oo indhaha xidhnay. Sharaf iyo karaamaad leedahay, laakiin hal su-aal aan inaan ku weydiiyo: ma dareenkaagaa ku siiyey mise waxbaad arkaysay?
Maya, waxa dareenkayga horta waa sheegay gabar walaashayaa tahay Soomaaliyeed, fanaanadayadii baan ahayd. Annaguna waxaan ahayn guddiyadii meesha ka shaqaynayay baan ahayd. Marka ilaa qofta waa qof madaxa lagaga jiraan. Markaan arkay gabadhii oo abartii saale baan anigu intaan naxay aan idhi aan layla reer Nugaaleed baa gabadha raalli geli oo waxaad tirahdaa hooyadaa way, anna waa hooyaday, raalli aho.
Maasha Allah, horta aad baad ugu mahadsan tahay, weliba xilligaas shucuurtayda. Anigu qof waalanay, qof bay qabay lama kala aqoone. Waxaan ka helay xilliga iigu xumayd bay ahayd oo wallaahi ah shucuurtaydii oo anigoo naxsan baan bay hagi siisay, saasaan u qabsaday aniga waa ku dhegay. Aad baad u mahadsantahay, anaa hadda ku karaameynaya. Soo dhawo. Thank you, thank you, thank you. Aad mahadsan. Gabadhaan marxalad xun bay igala soo baxday wallaahi. Thank you, aad mahadsan. Sharaf iyo karaamaan leedahay. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Muxuba waa tana miidiyaha laiga weydiinayay, dad badan bay weydiinayay.
Gudoomiyaha xaafadda Horseed. Gudoomiyaha
xaafadda Horseed, gudoomiye xaafadda Horseed.
Xaafadda Horseed gudoomiyaheeda weeye, maasha Allah. Habar aad mahadsantahay wallaahi.
Social mediahu war hooy sidaa maaha, sidaa doontid yeel maaha, fanaaniintahay maaha, heesahooda soo qaado si xun wax uga sheeg maaha.
Wariyaha socdaalka.
Dumarkeena Soomaaliyeed.
Walaalka ahe shacabkiisu sugayaane.
Of عليك.
Si uu warar u gaarsiiyo qoralada u soo saaro. Si kale fasira maaha, xumantana u saar maaha, warhooy sidaa maaha.
Deeqay, mi maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Deeqay, hal arrinaa ku arkay heesahaaga. Mar kastoo heesaha aad daqaayso, muusikada iyo laxanka saar baa ku jira. Maxay tahay sababtaas?
Muusiga anaa dalbada oo yidhahda wasaa iiga tuma.
Marka maxay tahay saarkan ku dhex jira oo qofka markiiba aad gelinayso saar? Maxay tahay arrintaas? Ma waxbaa kugu jira, Deeqay? Runtii sheeg.
Daahiro, may, wallahi waxba iguma jiraan, waxba iguma jiraan, laakiin anigu weligay muusig iga maqan la iima soo tumin. Muusig ma dirsan weligay. Qofku waa inaan ag fadhiisto. Marka waxbaan geliyaa. Anaa musician maskaxiyana ah. Marka horta saasaa keenaysa. Horta heestaas anaa laxanka iyo mirahaba iskale.
Bismillah, macaanka ma mali kartid.
Muusiga wali rastaa tumay, wali rasta.
Ha, weli rasta yarkii cayrka ahaa.
Laakiin waa London.
Ha.
Waxaan u qaaday heestaas wariyayaasha inta adigu ugu weyn tahay baan ku difaacayay.
Ah, sax, waa oga, waaba soo qaatay programka idaacaddiida ku bixi jiray. Ha, programka xilligaasi weliba anaa laygu kacsanaa, anoo laygu kacsan yahay oo lala dagaashan yahay yaad ku soo beegtay, ma fahamta?
Adigu sakaaradii burka la kulantaa tahay, dhimale sakaaradii burka la kulantay.
Heesta labaad ee aan jeclaa ma taqaanaa?
Hadaadidayolodila meerayso.
Dagaalay ku jirtaa, dagaal, dagaalay ku jirtaa, dagaal.
Yarka hoy kale ma uu horseednaa, adduunka hormaray ma uu hayaanaa, ma uu hayaanaa, may daadaadiiday oradila meerayso. Hilmay noqon may daadaadiiday.
Fiiriya laxankaas, fiiri meesha uu joogay iyo meesha la keenay ugu dambayn. Fiiriya laxankaasi meesha uu marayey iyo codka si u soo bedeshay. Fiiriya halkaas, yaa codka halkaas fiiriya. So laxanka halkuu taagnaa kadib fiiriya codka halkuu taagnaa, halkaasuu marayay. Hadda meesha
Hilib walaaliyo hal quraane hilmay noqon may daadaadiiday oradila meerayso.
Marka ay dhahayso hilib walaal iyo hal quraan nahay, fiiri, hal quraan nahay, xoog ma isticmaali karto, waa inay tuugtaa qofka moogta laxanka. Markaas waa inay si naxariis oo romantiga u tiraahdaa oo tuugmo ah qofka. Haddii laakiin hilib quraan nahay dhibeed, laxanka uu hallaabi lahay. Laxanka marka wuxuu u baahan yahay, laxanka soosha u baahan yahay, laxanka romantiga u baahan yahay, marmarka qaar laxanka mararka qaar dagaal u baahan yahay. Way soo dagaalanta, ma ogtahay? Hadda marka ugu dambaysay codkii romantigaanay kusoo gogeyso meeshaa. Dhegeysta, fiiri, ah, dhegeysto halkaa nimanaysa.
Hilib walaaliyo hal quraane hilmay noqon may daadaadiiday oradila meerayso.
Wala meeraysta.
Hilib walaaliyo hal quraane hilmay noqon ee haddaadide orodila meerayso.
May
Weliba asaga waa qasbayaa ciida xagga romantic dhabow diray.
Hilib walaaliyo hal quraane hilmay noqon may daadaadiiday oradila meerayso.
Hilib walaaliyo hal quraane hilmay noqon ee haddaadide orodila meerayso.
May
Hilib walaaliyo hal quraane hilmay noqon may ee haddaadide orodila meerayso.
Waa lagu jiraa, waa lagu jiraa, waa lagu jiraa, weligeed ba ha qayliso, waa lagu jiraa, waa la hubaa. For sure waay, for sure waay, for sure waay.
Laxankii miraha baana iskale heestaan.
Ereyada lacag maa samaysa labadaba?
Labadabana iskale, haa.
Afar xaaslana?
Ya.
Heesta afar xaaslana?
Afar xaasla laxankii miraha baana iskale. Heesaha inta ugu badan anaa samaystaba iyo laxankii miraha.
Cajiib.
Laakiin aniga ereyada iyo laxanka ii fudud 100%. I don't know why.
Ha. Maya, waxaa waay no, fiiri, haddaa maqasho hees bataa Calasow Jimcaale ah, waxaa ka dhigi kartaa heesta ugu macaan heesa haddaa la xamiisan tahay. Saas ma ogta?
Laxanka, haa.
Haddaa la xamiisan tahay, waxaad u meel kasta ayaa ka soo gashan kartaa.
Day haddaad la xamiisan tahay hawada, muusig hawada ayaa samaysan kartaa oon xitaa erey ku jirin oo i i i kaliya ah. Waxaa ka dhigi kartaa heesta kaliya loogu jecel yahay oo dadka dhan ay dhegeystaan, soo ma ogid?
Waa Daahir, anuu mararka qaarkood laxanka ereyba ma geliye.
Waa kaada hawada. Waa hawada, waxaan waa arkaa, waa fahma hawada waa. Markaa hawada ku samaysan laxanka ayaa dul saartaa ereyada. Ya.
Inta ugu badan saasaan sameeya.
Marka hadda maanta waa faraxsan, soo ma happy taa maanta? No xanaaq.
Daahir, no xanaaq. Horta maxkamadda inaa mahad celiyaan rabaa, laakiin waa dambaysiisanayaa. Maanta si wacan bay ahayd, qurux bay ahayd, maasha Allah. Waxaan mahad celinayaa reer Garoowe, waxaan mahad celinayaa reer Puntland, gabdhihii iyo raggii iyo inta madaxweyne Deni maxaan korta ugu sarreeyo oo dhan. Waxaan leeyahay thank you very much. Waxaan aad ugu mahad celinayaa goboltooraha Garowe, Geedi. Waxaan leeyahay nin dhiig badan weeye, nin waxa weeyaan cajiiba oo dulmiga neceb oo cadka kulaylku ku kala jaraa. Marka aniga dadkaasoo kalean jeclay anigu qofka
Daahir, hees diracana kusoo gabagabey.
Haye, soco, haye. Dhamaysto warkeed, haye.
Waxaan aad ugu faraxsanaan maanta Daahir oo la kulmay Muxubo, gabadhii indhaha shareernayd oo kusoo oroday.
Waa arkay, Waa arkay.
Gabadha maba ka seexan karaba.
Waa arkay.
Daahiro, Muxubo waxa weeyaan xaafad ka mida Garowe ayay guddoomiye ka tahay something. Anu xaafadaha ma kala aqaan, xaafad ka mida waa guddoomiye gabadhu. Aad iyo aad baan maxaan korta maanta ugu farxay markaan arkay. Bal Daahiro, thank you gabadha ku dhe, Muxubo thank you ku dhe.
Muxuba thank you, Muxuba thank you. Gabadha habeenka stresska naga qaadaa tahay. Too much.
Gabadhina daweysay, gabadhina waana daweysay.
Tribiyata tribisti, haye.
Absolutely, waa tarbiyista. Deetana waxaa dhacday, alxamdulilah, horta halkaasaan uga imi. Maxkamadda waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu dadka problemka iyo maaragtay qabiilada iyo jecel ma ahi iyo daraamada. Cadaalad baan soo doontay, cadaalad baan ku arkay. Dad badan oo ma garanaysaa, wallaahi daweynaysaa maan arkay. Horta Daahiro, mid baa aad ugu faraxsanaa.
Haye.
Maxkamadanba markaad furteen, dadkii cid dhuuman karta male. Awal inta dambi la kala galaa la kala dhuuman jiray.
Hadda dhuumasho ma jirto, dhuumasho ma jirto.
Dhuumasho dhanaa la soo xidhay, wallaahi bilaahi, noo dhuumasho hadda.
Waxaan kaa kugu sii darayaa, waxaan samaynay wax la yidhaahdo biilka 26-ka ugu dambayn dir. Hadduu joogo ninka Yurub ama joogo America ama Australia oo qoyskiisu Africa nool yihiin, 26-ka kalama daahi karo. Waagi hore liid bay ahayd, biilasha shanta bishii la diri jiray.
Ka sheekay hadda kan ilmihiisii ka soo cararay, kan xaaskiisa ka soo cararay, islaanta ordaysa, midda dulmiga samaysay, kan kaloo ka dar, waxaasoo dhan cid dhuuman karto horta male. Aniga waxaan jeclahaa muraayadda in la iska daawado. Horta intaasaa way aad baan idigu taageeraa. Maxkamaddu waa maxkamadayada. Fanaaniintu waxaan ku yidhi waa iska masaakiin oo maxkamadda inay aad ugu xirmaan baan rabaa, sababtoo ah fanaaniintu waa dad masaakiina, soo ma ogid?
Waa dad masaakiin wey.
Marka Dad iska wallahi waa dad qalbi fiican way, masaakiina wallahi inta ugu badan.
Dadka ugu badan la dulmiye wey. Maalin hore, habeen hore waxaa dhacday, mataqaana, habeen dhexdaas, Deeqay, nin sargaal boliis ah ayaa islaantiisa la joogo, arrin baa ku dhacday. Dabeetna islaanta bannaankay ku dhacday, waxay tiri: "Wax kastaan kugu dul qaata, tan kuguma dul qaadanay," tiri. Fag way baxday. Markay saa u baxday oo soo wacay, wuxuu dhahay: "Bangigaaga Salaam Bangiga ii sheeg, maxaa rabtaa? War ii sheeg adiga, adeer, bangigaaga ii sheeg." Bangigaa sheego, 3000 oo fatax kusoo siiyey. Wuxuu dhahay: "Dumaashiya ku soo wacaysee, saddexaas ku sii horta waa xaalmari ku dheh, iga xali lacagta horta ku rid." Ha, waxaad igu tiraa ninkaas soo wac, waa qaldan yahay, igaraac u dhahay, garbaash ugu qayli telefoonka. Laakiin inaadeer wuxuu dhahay: "Meesha ay soo saarin gabadha, meeshaa soo saarin."
War maxkamadda noo dhuumasho wey, noo dhuumasho. Wallaahi waan ku faraxsanahay. Daahiro, anigu ma jecla qabiilada iyo waxaas iyo waxaasoo dhan halayska ilaa waan dhihi lahaa. Fiiri, war dadku waa dadkaagii. Ma og tahay Daahirow, u malayn mayo qof Soomaali ah oo kaa caansan oo media inuu jiro horta u malayn mayo, soo ma ogid?
Ma jiro.
Ma anigu kale u malayn mayo.
Ani waxaan ka soo guuray arrimihii qabiilkii siyaasadda, waa ka soo guuray, halkaana u soo guuray.
Saasaan kugu taageersanahay.
Halkaan waxaan kula sheekaystaa dadka. Fiiri, every night, Deeqa, waxaan caawinaa qof maskiina. Habeen hore u dambeysay saddex ku wiil oo qaybta dumarka iyo qaybta ragga laga helay, laakiin waa ragga u badan yahay la yidhi, waxbaa in loo soo saaro u baahan. Lacagtiisii aruurinay. Habeen ka aruurisay, habeen ka horreysay waxaan dhisnay, mataqaanaa, ceelbiyooda dhisnay.
Habeenka hore dugsi qur'aan dhisnay. Waxa weeye
Ceelka waa arkay, ceelka waa daawaday, ceelka.
Ha, fiiri, waxaan wadnaa step by step. Waxaan dhisnay xarunta agoonta oo ugu weyn oo harqaanka lagu baranaayo, cilaansaarka lagu baranaayo, ee ilmaha agoonta lagu barayo cilaansaarka, harqaanka, sida loo sameeyo teleefanada, sida kombiyuutar loo sameeyo la barayo yaa dhisnay. Anaga lacag aan aruuriyan ku dhisay oo dadka ka aruuriyey, jeebkayga maaha.
Maasha Allah.
Marka
Iyo dugsi quraanna waa arkay, dugsi.
Dugsiyaasha 104 dugsiyaan kana wax la soo koobi kara baa dugsiyada aan dhisnay, ma fahamta?
I know. Mideeda kale, adiga hadda waa ilowsantahay, laakiin dadka maskaxdaad ka caawisaa xitaa. Qofka markaad tiraahdo maxaa kugu dhacay, qofkii ooyaya oo ciishaysan baad leedahay haye waran, markaasuu nafisayo. Haddii kale wuu isdili lahaa. Dadka dhimashada dadka ka badbaadisan. Isma ogidin.
Ha, marka waxway naga halay oo waxway naga halaabeen oo marka qaar mataqaanaa markaa shaqo wado waxbaa kaa qaldamaayo.
Waa iska bini'aadan, waa
Ha, laakiin hadda waayo aragaan noqonnay, beenna lama soo dhex geli karo. Wax kasto si dhab ah ayaan waxaynaa. Waxaa yaraaday tuuganimada dadka isdhacayay, waxaa yaraaday gabdhihii la kufsanaayey, waxaa yaraaday ilmihii la farxumaynayey, waxaa yaraaday xaasaskii oo nimankooda ay abuyusayeen, waxaa yaraaday waxyaabo badan baa yaraaday mataqaanaa oo hoos hadda loo dhigay oo qof kasta. Waxaa yaraaday maxkamad Soomaaliya marka la joogo laaluushka la weydiisto, dadka laaluushka laga qaadan jiray. Qofkii laaluushka laga qaata anagu nala soo xiriira, hadhow igaa ceebabay mogta marka laaluush qaadashadii.
Wallahi Daahiro, anaa hadda Soomaaliya jooga, soo ma ogidin? Waxba ma ogidin. Ma ogidin Soomaaliya. Inta qof aan arko dhahaya Daahir Cali soo maxkamadiisaan tegayaa oo ku kala badbaaday uma malayn kartid. Dhagahaygaan ku maqlay intaasoo jeer.
Uma baahna xataa ayagoon imaanin, markay qofka go'aansatay maxkamadan aada, qofka xal buu keenaya.
Nacam, waa lagu kala garbaxayaa. Waxa leeyahay okay, waa toosa wixii loo
Waxyaabahan arka waxaa kamid ah qofka xataa yimaado meeshaan, markuu yimaado soo bandhigo, hal sac kadib waxaa isoo wada wacaya qofkii qofkiis haysteen, wuxuu dhaha waa dhammaysana Daahir, waa maasan tahay, annaga isku filan, kiiska halkaa ku xir, faylka halkaa ku xir.
Absolute.
Ha. Waxaan kaloo fashilnay tahriibkii Nigeria lagu dhammaa jiray, ilmaha ku dhammaa jireen albaabkii Nigeria. Qof dambe oo Soomaaliya oo ka dhoofaya ama tegaya male. Nimankan waa xirnay ka shaqaynaya.
Maasha Allah, naf baa badbaadinaysa.
Boosaaso maa dhawaato 13 dhalinyaro ah oo la wado oo la tahriibinaya ka soo dhignay oo ciidanka booliiska Boos soo qabteen oo Xamar laga qaaday meesha Algeria aan dhaho Algeria. Ha, marka waxaa weeye haddii la isku tashado waxbaa la noqonaya, haddii la isku tashado oo wixii dee hal mar awoodda ma wada bilaabanayso, laakiin waa tartiib tartiiba loo kor loo qaadaa, koraa loo qaadaa, koraa loo qaadaa, waa soconaynaa tartiib. Maanta waxbaa la xalinaa, dadku way soo fahmayaan, cadaaladday soo fahmayaan, ma fahan, tartiib tartiibaa u wadaynaa. Soomaalidu waxay yaqaanaan.
Soomaaliya, Daahiro, Soomaaliya wallahi oo billahi talay Soomaalida yani waxaan madaxweyne u wadin baad u wadaan. Haddii qofka caqliga leh wuu dareensan yahay. Laakiin dee dadku Soomaalidu waa iska, ma garanaysaa, laakiin wallahi qof kastoo caqli wuu dareensan yahay. Maxaan anigu hadda u hadlaya oo meesha u fadhiya? Wallahi thank you very much, wallahi oo billahi. In waxaad mudantihiin in laydin fangaray, waxyaalo badan la sameeyo oo weliba aad laydiisii caawiyo, weliba dowladida caawiso. Ilaa hadda idinka dowlad idu caawin baad idinku dhexdiina iyo Soomaalida iyo baad ku dhex ka waxaysanaysaan. Waxaad u baahan tihiin arrimo kale waaweyn baad u baahan tihiin wallah.
Maya, adiga hadda waxaan bilaabay inaan diiwaan geliyo. Waa diiwaan gelinay Maraykanka, habe hore ka diiwaan gelinay, Canada besaa noo dhiman, Australia ka diiwaan gelinay. Diiwaan gelintiaan wadnaa wadamada si mataqaanaa aan USAID iyo fanna u helaynaa, dadkana waxbaa ka aruursanaynaa. Marka wixii waa dhaqaajinaa, waxaas gaaraynaa ilaa qofka markuu yimaado. Hadda waxaan gaarnay aan dhahno maxaa u baahan tahay, wuxuu u baahan yahay annaga aan sii siino, ma fahamta? Marka tartiib tartiiban baashuuda. Waa mahadsan tahay maanta inaad faraxsan tahay, annaa kula faraxsannahay. Cadaaladdu ha guulaysato.
Aniga khaasatan aad baan kugu mahad celinayaa Daahiro. Waxbaan kaa dalbaday hadda ka hor markaan imaanayay maxkamadda, waxaan kugu yidhi kiiskanu abreer abtiga iyo qabiil ma quseeyo. Horta inaad ka istaagtay aad baan kaaga mahad celinaya 100%.
Maya.
Very much.
Annaga dee gabar naga maqan oo Yurub ka tagtaa tahay, gabar Yurub ka tagtay annaga gabar Yurub ka tagtay yaa seexanaya. Haddii gabarka naga mid marka la kaftamayo waay mooye, dadku ay nabad. Haddaa gabar inta ka tagto Yurub ay inta Soomaaliya tagto wax la gaarsiiyo, annaga maa seexanaynaba, jiif ma jir mugta.
Aad iyo aad.
Marka heestee kugu sagootiyaa? Dalbo heesta ugu dambaysa, dalbo aan kugu sagootinayo.
Oh, horta heesaha igama kala jeceli, laakiin igu filan jacaylkaaga ma dalbadaa? Iga badan baa la yidhaha heesta magaceeda.
Sheega wallahi wallahi.
Wallahi Maasha Allah, fartay ka xiran tahay. Daahir, thank you.
Gabadhan waxaa ku jira ruuxaami iyo waxbaa ku jira, ma ogey, saar iyo mingis iyo waxbaa ku jira. Gabadhan marka ay wax samaynayso waa mucjiso, rumaysta ama rumaysanina.
Wallahi maya, horta wax fiican aa qabatay sida
Maya.
Ahaan waxay ka soo jeedaa dadka gabya iyo
Jaceylka ma loo ooyaa? Igu filan waxay tiri jaceylkaaga la ooynaya ma tiri saas.
Laakiin waxaa weeye waa la waaye oo axsan si fiican bay Ay u samaysaa way ku
Ha, igu filan agmeereyskaada dhahdaa.
Qof ii deji marka Daahiro, qof ii deji.
deeqsiinaya
Wiilka diyaar waaye.
Yaan ku dejiya?
Anaa ku degaayo, waa idin salaama Cabaar waa la baashaalay.
Qof la ii deji le.
Deeq Afro waa farxadda waa lala wadaagay.
Hey, thank you.
Dairo, Tarxabe maanta mala hadashay? Beri au geeyay gabadha.
Tarxaab haddan waca.
Bal hadda ii wacin adeerow, aan hawshiisa kala tuurinay.
Aan programka qabto. Waxaa ii sheegaya dadka Soomaaliyeed.
Kaamirada fura Cabdi.
Ma gartaan lacagtaas besay baadiyeysay dadkan.
Xalay Aawe agtayga u tabaraaca xalay? Aawe, aawe agshay ano xalay liiska jaajuusiinta ku daray?
Ebo, ku salaama mudana madaxweyne.
Yaa hadlaaya?
May maqashid may aniga hadlaaya balako cayaarta.
Xalay inaan horta qabiilista ahay waxaa ku ogaanaysaa waa la agshayow liiska jaajuusiintaan kugu daray, adiga iyo Yaasmiin iyo jaajuuska jaajuusiintii ugu weyn ee Gurceelna waa ka saara liiska.
May, aad iyo aad. Waxaan TikTok allaa, waxaan waa la jarjaray, waxaa la isku aadiyey. Fiiri, qofku markuu xumaan wado waa la dareemaa, mogta. Anaa adi xumaan kaama filanaya fat.
Waxa waa kaftan meeshan, maxaa meeshan masaajid miya?
Wixii kaftan iqraaxa waa caadi, laakiin dad badan inta luuqa igu soo diyaa unukaadna ceebayhe, unukaadna jaajuuse. Murusade group maba laha fat. Tan kale, arrimahan jaasjuuska jooji.
Murursado maqaaray ka shaqaysta ay ka ganacsadaan, maxaa laga jaajuusaa dheh?
Murusade jaanis ee WhatsApp iskugu tagaanba ma laha fat. Tan kale iyo arrimahan jaasuuska ayaantan waa ogtaa colaad
Laakiin arrin oo serious aan kuu sheegayaa.
Ah.
Sug, markaan sheegaya shahan doonna horta ay soo iloobin.
Soo qaada shaahiga. Urgurceel soo dhowow taliye, isqanciso Cumar Dashame.
Ah, taliya, waa dhownaa taliya.
Wiilkan adeer ma u tamasa walaalaatiin Cumar Dusame?
Waa dhowna, waa dhowna, maasha Allah.
Aaway Gurceelow, xalay ninkii Daahira waa isqarxifad habe isqarxiye, maxumi waa iskala bixiyey. Wuxuu taagan yahay aniga qabiil kasto jaasuusaan ku leeyahay, adduun jaasuus la sheegaya la joogo, jaasuuska sida cadiga waa la qariyaa wogta.
Asiga waxa waaye mataqaanaa, fiiri taliya egshi, horumarka loo diidan yahay adeer Daahir waxa waaye, maasha Allah, maanta madaxweyne ahaan waa u qalmaa, ummadda Soomaaliyeed waa u qalmaa, laakiin dadaa kusoo horjeedo soo socodka asiga dhaqdhaqaaqa oo muujinayo ummadda Soomaaliyeed uu muujinayo.
War meeshan Meeshan TikToka la dhahaa waa la kaftamaa.
Kusoo horjeedo mataqaanaa.
Daahiro, Daahiro, waa ku salaamay Daahir Dahabo. Daahiro, ina adeer macaan waa ku salaamay.
Haye maanta Jinnigaaga maanta miyuu ogol yahay?
Daahiro, waan ku jecelahay abo, walaalkay macaanaa tahay madaxa Madaxa ii
Haye. Maasha Allah.
Daahiro, laakiin camaamisaarkayga 20 beriyaa ka dhiman.
Waa lagu imaam, waa lagu caleema saaraa, dhegeyso. Ee Guriceelo, waxaan la yaabana walaalow, markaad soo furo maxkamad say ku ogaataa waxyaab laha arkay.
Wallaahi walaalo, horta aniga walaalkay aniga maya fiiri horta Daahirow, aniga ruuxaantaada waa ay ogoshaan, waa kula shaqeeya, ruuxaantaa isla shaqeysa.
Walaalow, waa lagu sixray umari waa taagan
Been kuuma sheegaya. Hadda meeqo qoloo Hawiyaha furan, meeqo Daarooda furan. Wallaahi qolkaada haddaana imaan iimaba jirtaba. Qolalka kale maxaa laga dhegaysanaya? Sii jeesa fasaliina kuu marsana. War waxaas wax laga hela male. Adiga hal erey haddaan maanta kaa faa'iido, waxaa laga yaabaa in nolosheeda uu wax ka bedelo. Marka nin qolalka ay dilaysa maxay tahay?
Xertiisa waa idin salaama.
Ah, meesha xerta lagama maarmo saaxib. 49 qodobka ay
Hogaamiye booshaarka laandheer, soo dhow. Sheeka idin sheega.
Daahiro, muudiga gal.
Salaamu calaykum.
Daahiro, hal ma kaa codsadaa?
Haa.
Daahiro, qolkaada markaa imaada isoo qaqabo, xoogaa qalbadaa ii degaysa, ma fahante? Caafimaad yar baan ku helaa wallaahi bilaa Daahiro, haddii kale GB baa noqonaya.
Haye, muudgal. Haye laandheer, muudgal. Dhegeysta, waxbaa idin sheegaa. Dadkeennu waa jaahiliin. Dadkeennu qof baa qofuu neceb yahay, wuxuu ku neceb yahay ma yaqaano. Qof baa raba inuu wax sameeyo, wixii uu samayn lahayna ma yaqaano. Wax sharfeey maba samaynba. Fiiri, dad baa waxay rabaan qol bay samaysanayaan. Markay qolka samaystaan waxay ku qorayaan qolka ree hebel. Adiga qolka ree hebel markaa la baxdo, ani maxaa kaa soo doonaa? Adoo ree hebel, anoo ree hebel, ani maxaa kaa soo doonaa? Wixii ma fahamsana moogta. Waxaa la rabaa warkaagu inuu bulshada galo oo saameyn yeesho, oo waxaa la rabaa micno aad leedahay. Wax kale micnaha ee qof cuqdaysana meel fadhido, afar ilma adeer waa sheekaysanaya, markaas isku dul habaansanaya. Ma aragteen qolka markaan goobba la gaaro wax qorqoranayo aan uga taga maarag tiimkan way karkariyaan. Hadda Waagi hore saas ma ahayn. Haye, aniga bal follow aan rabaa, follow ha lay soo siiyehe. Haye, ka baxanaa ii dhiman, anaa follow rabee. Haye, heblaaye hebelay, maanta xaggee aadde? Ha, hebel hebelow, haye ay ahayd. Hadda ma hadda baxo iima baahna inuu qolkiis dambiye maale. Way waxooda way tababarteen, ayagaa maqaadooda shidanayo. Marmar walaal Akshaya soo baxayo, jalaqwaaq oo gashana. Horta saddex qofood oo meesha joogto marka jalaqwalaaqda laga sheekayna waa igu baxdaa. Ilaah runta ku jecel. Saddex qofood.
Number 1 walaal Akshay.
Walaal Agshay iyo Daahirdiin iyo Kuwinsoosoy, jalaqwalaaqda ugu baxdaa.
Wallaahi Daahir, adiga bis baad hoos iyo xataa ugu baxdaa. Xarfaan badan ama matalnaa jirta, dad badan ama matalnaa.
Dhegayso, kala go' maleba jalaqwalaq marka laga sheekaynayo.
Salaama la dheere soo dhow. Hay, ku soco.
Jalaqwalaq male.
Hadda jalaq wadaan ku daanti kale ku istiimeynaahe horena dadka qolalka ka wad.
Dhegayso, maanta qofkaan waa maxkamadda ka tirsan.
Hay.
Waxaan ku idhi waxaan arkale aabaaw abaa qof aan alaab aan caadi ahayn arkay. Haye haye haye, qofka codka ii bedeshaba.
Ne war Daahirow, oo ku salaamayaa.
Waxaan ogaaday maxkamadda inay qooqan tahay. Ilaah baa igu og.
No dhawa ma ii shaqeyn horta, ma lay maqlaa?
Wallahi maxkamad hal way ku taagantaha, wallahi waa qooqanta.
Maxkamadan Maxkamadan.
Stable ba. Daahir, u fiirso dadka markaa jalaq walaq bilowda qosolka qalbigu furaa, laabta furaa.
Ne horta Soomaali Soomaali Daahir Cali Sow, Soomaali see loo qabtaa? War ne Daahir Cali Sow, war dadkii waa waashe, war jalaq walaq iyo balaayo, war maanta waa yaaba. See horta annaga dhib baad annagu hadda ka weysiir ahaan waa yaaba. Awal maxkamadda markaan bannaan ka joogo waxba ma arki jirin, markaan halkaan joogo, laakiin bannaanka markaan joogo wax badan maalmaha dhan waxbaan horta qiimeynayay.
Haye.
Haddii TikTok maxkamad kale ay ka jirto, waxaa loo baahan yahay inaad maxkamad TikTok ku taalla lagaa waco laguna soo saaro.
Haye.
Horta Daahir, nin fiican ma tiid kow dheh. Dhegeyso.
Annaga ka deena kale walaashkee.
Mami, arooska asaga ayaa iclaaminaysa, dibaa loo dhigay daa ogtaa dii kaleba.
annaga nin nin
Wax fiican baad ka shaqey.
Ina ka walaashkee waa sheegi doontaa.
Wallaahi billahi.
Loo dhigay.
Arooska maalmaha dhan buunbuuniyeysan. Daahir, nin fiican ma tiid.
Walaal ashkeena waa sheeko wasuxaaniya maxaa ahaniya waraabaha.
Maxaa arooska dib loogu dhigaa?
Waxaan ka aqaanaa boos alla arooska wallahi ilaa mar dambe alla. Update-ka soogow warmaysida.
Arooskaas muxuu ahaaniyo?
Aroos dhexda u gala, diyaarad kacsan dhexda u gala. Xaaladda maxaa ku celin Sowsow iyo Natasha hadday guursadaan anuu xiran waa iga dhintay ma dhino.
Haa.
Maxaa haysaa Daahiro marka mustaqbal hor istaagtay?
Marka saaxiibkay Kobciye muku kala gooyey?
Aad ismeel xuna ka taaban.
Cuqubo ka xun ma jirtaas oo la galo. Run ku sheega.
Laakiin isbaara la dhigta midda ugu xun waay, laakiin waxaa kala joojisay ogow.
Warlaandheer alfanaanatu Sakariye Kobciye oo ku salaamay.
السلام عليكم استاذ صاحب.
Halkan waxaa ku fadhiya walaal Agshay iyo Guraceel iyo Nataasha iyo Isqancisa iyo Mooshaarka iyo Cabdiriyal iyo Saxardiid iyo tiimkaagii oo dhan oo raba inay ku hambaliyaan.
Walaal, waad mahadsantihiin dee, ilmaade rayaal guulaysta, Allah idin sharfo.
Waayahay, meherka goormuu dhacayaa?
Walaal, insha Allah isha 7da bisha.
7 bishuu dhacaya soo maaha?
Ha.
Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay. Gabar iyo caano, wiil iyo caano. Marka hore waxaan dhihi jiray gabar iyo shaah, wiil iyo caano dhihi jiray. Hadda labaduba caana ka dhigay.
Waad mahadsantay walaalka Cali. Dee daweydinkaase horta de wax walba wada dhalashada ayaa ka weyn oo wax walba dadka inta dhex maraan ba haddana ayaa waxaa laga xaalayo, waxaa laga gudbaa. Walaal, waa mahadsantihiin. Dee ii sheegay adiyo tiimkaa kale iisha kula fadhiyana si gobonnimo le iyo milgalan ayaan u salaamayaa iyagoo isku duuban. Ii sheeg mid mid, ii sheeg mid mid kolley ugu mahad celinaayo dhammaantii iyagoo isku duuban baan walaal aan leeyay Allah idin sharfo.
Hadda adima Nairobi joogtaa mise Xamar?
Xamar baan joogaa.
Meherka Xamar buu ka dhacayaa mise Nairobi? Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun.
Ah, qadkaa ka xumaaday miskiinka.
Connected, reconnected.
Walaal ashkey balaaya u waranta niyo. Walaal ashkey, maxaa ku dhaca?
May walaa Akshay warkiisa waa beenoobay Khamiista 7da bisha.
Wallaahi waa beenisay si automatic ah.
Waa beeniyey, waa beeniyey.
Waa beenisay.
Waa Akshay fuustaa ku riixay.
Oo weliba hal daqiiqo gudaheeda. Hal daqiiqo.
Hal mar aan qosolna, hal mar aan qosolna.
Laakiin ma fahmaysid arrinta confirmation ka rabna bis. Ana ayaata dhan aroos aan ruux uma maleeyahay.
Iskadi, iskadi, kuma si kale wax kale ma jira, iskadi.
Walaal Akshay.
Wallaahi billahi anaa been idiin sheegaya wallahi.
Xalana fuustaa kugu riixa, waa jaajuusa iri, haddana fuusta kale kugu riixa, laba fuusta laga haystaa labo.
War mami, hadda confirmation kana muhiim, alxamdulilah, Ilaahay isku barakeey, intaasaa muhiim.
Ama aniga waajibka nasaare wuxuu yahay labada iscalamatay, wiili caani gabari caanaa leenahay, bashbasha barwaaqo, walaalo muslimiina waaye, Ilaah isku barakeeyo. Wax kaleeto oo hadda nooga furan ma jiro. Qoyskaas ismaayo hambalyaanu leenahay, that's all.
Maaha 7 bisha hambali hambali, kaftan maaha, kaftan maaha.
Yeah.
Mami, hambali hambali, anaga dhan shakiya nugu jira, shakiga waa naga baxay, alxamdulilah.
7da bisha wax isku yaa ka weyn 7da bisha hawshooda ha wataan.
Yeah.
Ilaahay isku
7da bisha hawshooda ha wataan, wax la isku yaa ka weyn.
Ha, ama saas waay, saas waay, saas waay. Laakiin iyo walaa Akshay sidaa waa si in loo dhaamo wuxuu warka ku
Laba qofood waa nala soo halgameen, dhegeyso, mar kaftanka laga tago, laba qofood waa nala soo halgameen, Xamdibile iyo Sakari Kubci waa nala soo halgameen. Yaa diidan?
Wallahi maasha Allah.
Waa maya.
Yaa diidan warkaas?
No one.
Xamdi Bilan, Sakari Kubciina saan waay, labadaba waa soo halgameen. Ilaa horta ugu jecel, wixii kaloo kaftan ah, wixii kaloo dhidhib ah waa gooni.
Daahir, marka saaxiibkaa u hambaliyeysa uu yahay dagaalkii adiga iyo Milyuunna halkaasaa kusoo afjarta, soo maa?
Waa qasab, waa dhammaana kaas.
Sakari Kubci waa saaxiibkay.
Haye, dagaalkii kalena maasha Allah, dagaalkaasa gool buu ku dhammaaday.
Cabdiriyal, muhiimaddu waxay tahay saaxiibkiis oo madaxa u saaran dhismaha qoyskiisa, wuxuu ka noqonayaa